Bismi illaahi araxmaani araxiim. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ummadda Soomaaliyeed guud ahaan, adduunka meesha aad ka joogtaan iyo guud ahaan dalka meesha aad ka joogtaan. Waxaan idinku hambaleynayaa maalinta weyn ee Ciidul Adxa, oo ah maalin ummadda Islaamka ay faraxsan yihiin, caruur, dumar, haween, dhalinyaro iyo waayeelba. Waa maalmaha ugu qiimaha badan maalmaha sanadka ah, waa ciidda Ciidul Adxaa. Waxaan ummadda Soomaaliyeed farxadda iyo baraaraha ugu hambalyeynayaa maanta oo ah maalintooda, maalinta Islaamka. Waxaan idinku dardaarmayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan in kuwooda taagta daran ama masaakiimiinta maalinta ciidda iyo agoontaba laga farxiyo. Waxaan idinku dardaarmayaa in aan isgarab istaagno ummadda Soomaaliyeed guud ahaan meela joogto. Waxaan ku jirnaa sidoo kale oo ciiddan ay ku soo aaday maalmo barakaysan oo dalka guud ahaan aan annagu u dabaaldegayno maalintii aan cadowga gumaysiga iska dulqaadnay. Waxaan rajaynayaa ummadda Soomaaliyeed labada ciidood ee ciidda Soomaalida iyo dhaqankeenna suubanba iyo midda Islaamka ee aad u weyn in aan guud ahaan intaba ka faa'iidaysano, ogana faa'iidayno ummadda Soomaaliyeed siday u horumari lahaayeen, isku gacan qaban lahaayeen, isku garab istaagi lahaayeen, farxadduna u wada qaybsan lahaayeen. Waxaa idiin rajaynayaa maanta oo ah maalinta barakaysan guud ahaan inaad caafimaad taama Ilaahay idinku gaarsiiyo ciiddan ciiddeeda kale, amni dalka dhan wada gaara, farxad iyo cabsi la'aan oo dalka aan ku wada joogno. Waa markii aan isgarab qabsan lahayn, u wadana istaagi lahayn, farxadda inaan wada qaybsanno. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay ciidun mubaarak, ciidun adxaa